Iyadoo loo diyaar garoobayo doorashooyinka, islamarkaana xubnaha beesha caalamka ay kor kala socdaan xaaladaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo heshiiskii la gaaray qaabkii loo fulin lahaa, maanta magaalada Kismaayo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee Jubbaland, waxaa ku kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka mid a wakiilada beesha caalamka. Arrimaha laga hadla waxaa ka mid ahaa arrimaha fulinta heshiiskii arrimaha doorashooyinka dhowaan laga gaaray. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayga Waaberi Aadan Waaberi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi oo hogaaminayo wakiilka gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mudane James Swan. Waxaa kale oo wafdigan ka mid ahaa wakiilka gaarka ah ee guddoomiye guddiga Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Danjire Francisco, xubno ka socda Midowga Yurub iyo urur goboleedka IGAD. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka, iyadoona mas-uuliyiintii ka socda beesha caalamka ay ugu mahadceliyeen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland sida ay ugu go-an tahay in doorashada dalka ay ka dhacdo hanaan wada ogol ah, islamarkaana loo dardargelin lahaa shaqooyinka muhiimka u ah in dalku sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu dhacdo doorasho. Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta inay na soo booqdaan wafdi ka socda Qaramada Midoobay, African Union, EU, IGAD. Xaq ahaan wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo ku saabsanaa arrinta Soomaaliya meeshay mareyso, doorashooyinka, amniga doorashooyinka, horumarka iyo waddanka maanta xaaladiisu meeshay mareyso. In badanna waanu iskaga afgarannay in maanta xalka Soomaaliya ay tahay in la dedejiyo doorashada si looga gudbo caqabadaha taagan. Waxaan ka wada hadalnay waxaa ugu muhiimsan inay tahay in la ilaaliyo kootada dumarka, oo ay muhiim tahay inay haweenku helaan xuquuqda ay leeyihiin. Waxaan aada uga wada hadalnay in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka National Security Councilki mar walba uu isugu yimaado wada hadal, laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo kolba xaaladdu meeshay mareyso. Waanan isku dayeynaa inaan sii dedejino hawshaan hore loo qabano, iyagana aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana rajeynayaa waqti dhow insha Allahu inaan shirar badan oo kalena qabano, howlaha hore ay meel fiican noo maraan. Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawaad Mr. Ambassador.
Waa Beri Aadan Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Jubbaland.